Ninkii la odhan jiray Safwaan ibnu Mucatal baa nin dhallinyaraa buu ahaa, gabadh buu qabay. Gabadhii baa ka soo dacwootay, maxkamad bay saartay, nabiga u timid. Waxay tiri: rasuulka Ilaahayow, ninkan wuu idulminayaa, waa inaad iga qabato. Isaguna meesha lagu dacweynayo wuu fadhiyaa, wuu dhegaysanayaa. Rasuulku wuxuu uhi: tafadal, maxaad kaga dacwoonaysaa ninkan? Waxay tidhi: ninkan saddex qadiyadood ayaan kaga dacwoonayaa. Waa kow. Waa midda koowaade, ninkan kadee tahay soonkayga horta wuu ii diidaa oo soonku iga jebiyaa, waa kow. Waa midda labaada, waxay tidhi wuu i dilaa oo wuu i garaacaa oo salaadda markaan tukanayo waa i garaacaa. Ayib, waa midda saddexaade, salaada subaxana uma toosa bay tidhi. Saddexdaa dembi buu leeyahay bay tidhi ninkan kadee tahay. Isagina wuu dhegaysanayaa. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: saddexdaa dembi ma gashay? Haa buu ihi, saddexdaba waa run, hal xabo oo khaladi kuma jiro, laakiin saddexdaba sababtaan kuu sheegayaa. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, gabadhan tadeetaay hurdaweynanka ay igu eedaynayso, faamilkanagoo dhan baaba lagu yaqaanaa bui hurdaweynanka, maba toosnaba, inay qoraxduna toosa mooye ma toosno, ilaa waa loo kala dhashaa soomaa. Marka hurdaweynanka faamilkayagoo dhan baa wada hurdaweyn buuhi. Marka wuxuu yidhi dee mar alla markaan soo tooso uma salaada tukadaa. Waa kow, waa runteed buuhi taas. Qofka muslimka waxaa la rabaa kolkii khalad lagugu qabto oo inaad qirato khaladkaaga, laakiin inaad indha adayg la soo boodiya may. Waa midda labaad ee rasuulka Ilaahayow, soonkan gabadhan aan u diidayo, nin dhallinyaro ah baan ahay buuhi oo xaaskayga waan u baahnahay, marka mar walba unbay leedahay buuhi waan soomanahay, waan soomanahay, marka dee kas baan uga jabiyaa buuhi marka aniguna soonka. Waa labo. Amaa dilka aan salaada ku dila markay tukanayso, qur-aanka buuhi laba suuradood baan ka aqaanaa, labadii suuradood baan idhi buuhi ha igaga tukanin, anaa ku tukanaya, ha igaga tukanin. Waa qul ibnaas iyo qul falaq weeye. Marka labadaydiiba wuxuu yidhi markaas igaga tukanaysaa. Marka qur-aanka kale aad baan ku idhi buuhi. Marka dee labadii suuradood ba iyaduna ku tukataa, taasaan u dilaa nabigu sal alay buu ku yidhi rasuulka. Hal xaba ma inkirin saxaabigan, fiiri daacadnimadiisa. Nabigu marka sal alla alay wasalam saddexdiiba gartiisa uu ku siiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: haddaad hurdo weyn tahay dadaal oo mar alla markaad laakiin soo tooso salaada tuko. Waa ko sharciga islaamka saa qaba. Haddaad salaada ka seexato goorma laga rabaa? Mar alla markaad soo kacdo. Waa midda labaade, maxaan leenahay labu gar ku siiyey gabadhan labada suuradood ku dilayso, ummadda oo dhanba way ku filan tahay labadaas hadday ku cibaadaystaan. Macnaha waxba ku yeeli maysa in iyaduna ku tukato adna aad ku tukato, ee dadkoo dhan bayba ku filan yihiin labadan suuradoode. Faraha ka qaad bu rasulka sal ly slam, waad ka gardaran tahay taa. Meesha rabtaa ku tukato, labada suuraha ku tukato, meesha rabto taa adu shaqo kuma lihid. Waa labo. Amaa midda dambe oo ah inaynan muxuu ahay aad soonka ka jabiso, waad saxan tahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ma soomaysa gabadha muslimadda ah allaahuma ninkeeda inuu fasaxa mooye, weligeed soomi mayso. Rasuulkaas yidhi sal alla alay wasalam.
Baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.